Wasiirka madaarada oo Ceergaabo intii uu xilka hayey aada ugu soo jeeda, waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Reer Ceergaabo shaqadana aad u soo dirtay madaarka ee nooc walba leh oo waxa weeyaan waa kaaga mahad celinayaan.
In maanta wiigga soo socda, haddii Ilaahay yidhaahdo, inuu furmi doono oo gebagabo uu ku dhow yahay terminaalkii magaalada, terminaalkii madaarka Ceerigaabo.
Wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta madaarada ee Somaliland ayaa dayactir ku samaysay madaarka magaalada Ceerigaabo, waxaana soo dhammaaday wejiga koowaad ee dayactirka madaarka, iyadoo oo la dayactiray dhabada diyaaradaha ee runwayga, qaybta dhigista diyaaradaha ee apron iyo xafiisyada madaarkaasi. Waxaana kormeer ku tegey wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ee Somaliland iyo maayar ku-xigeenka degmada Ceerigaabo, waxaana goobta ku sugnaa uu warbixino ka siiyey shaqada ka socota agaasimaha waaxda madaarada ee wasaaradda duulista iyo horumarinta madaarada ee Somaliland Maxamed Xuseen Jaamac iyo isduwaha wasaaradda duulista iyo madaarada ee gobolka Sanaag Aadan Yuusuf Muuse.
Qaybaha aan hadda hawshooda gacanta ku hayno aanu qaybna gebagabeynay, qaybna ay gebagaba noogu dhowdahay, waxa weeyaan gacan marinta iyo striptirka runwayga iyo waxa weeyaan apronka madaarka. Sidoo kale dhismaha xafiisyada madaarka ee terminaalkii hore oo aanu dayactir ku samaynayno, qaybo cusub oo dhismaha aanu ku kordhinayno ayaanu iyagana wadnaa. Waad aragtaa, sacaadatul wasiir, shaqada qiimaha ele noo qabsantay. Maalmaha dhow, insha Allahu biidni Illaahi kariim, laba saddexda casho ee iminka inagu soo foollana waxaan noo qorshaysan aan ku rajo weynahay inaanu gebagabayno shaqada intii nooga qorshaysanayd inaanu qabanno hadda, inaanu laba saddexda casho ee inagu soo foolle.
Wasiir, maanta halkan waxa aanu iskugu nimi oo noo farxada inaanu maanta halkan gebagabaynay runwaygii iyo apronkii madaarka Ceerigaabo, taas oo ay hormood noogu yihiin wasiirka duulista iyo hawada, oo ay u qorshaysan tahay inay kor u qaadaan madaarada Somaliland haddii Ilaahay yidhaahdo. Maanta tanna waxay ka mid tahay horumarka wasaaradda duulista iyo hawadu ay ka wado madaarada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa farxad kale noo ah in maanta wiigga soo socda, haddii Ilaahay yidhaahdo, inuu furmi doono oo gebagabo uu ku dhow yahay terminaalkii magaalada, terminaalkii madaarka Ceerigaabo, kaas oo haddii Ilaahay yidhaahdo dhowaanna aynu xadhigga ka jari doonno inagoo isku wada dhan haddii ala yidhaahdo.
Gabagabadii, wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ee Somaliland iyo maayar ku-xigeenka degmada Ceerigaabo ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, iyagoo oo bogaadiyey wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta madaarada ee uu hogaaminayo wasiirka wasaaraddaasi Fuaad Axmed Nuux horumarinta iyo ballaarintii weliba dayactirka ay ka sameeyeen madaarka magaalada Ceerigaabo.
Wasiirka madaarada oo Ceergaabo intii uu xilka hayey aada ugu soo jeeda, waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Reer Ceergaabo shaqadana aad u soo dirtay madaarka ee nooc walba leh oo waxa weeyaan waa kaaga mahad celinayaan, adigoo shaqadaadii xilkaagii qaranka haysta ee madaxweynuhu kuu igmaday, haddana waxa weeyaan xilkasnimada aad madaarada oo dhan ka wado, annana aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Maayarku waa idinla shaqeeyaa, waa idinla joogaa, maayar ku-xigeenkuna waa joogaa oo isaguna kama qoob qaado iyo xildhibaanaduba.
Shaqooyinkani shaqooyinkii qaranka waan uga mahad celinaynaa wasaaradda duulista iyo hawada ee Jamhuuriyadda Somaliland oo wafdi u soo dirtay magaalada Ceerigaabo si ay u diyaariyaan madaarka. Taa macnaheedu ma aha madaxweynaha qura loo diyaarinayaa, waa bulshadii reer Sanaag oo dhan meel kastoo ay joogaan ayaa wixii ka qabyo ahaa runtii loo sii diyaarinayaa. Madaxweynaha laftigiisuna dee qeyb buu ka yahay oo maadaama nabadeyntii Ceerigaabo gacanta ku hayo, madaxweynihii qarankana uu yahay, waxaa la filayaa inuu madaarka ka soo dego maalmaha dhow oo lagu dhawaaqi doono maalintu soo degi doono insha Allah, in isaguna meel qurux badan ka soo dego. Waxay qurux u tahay bulshada reer Ceerigaabo, wasaaradduna inay meesheeda hagaajiso. Runtii aad baan uga mahad celinaynaa.
Airportkiina maanta oo innaga aragno oo meel fiican buu marayaa. Mashaariic waaweyn baa ka socda, ha noqoto dib u habeynta xafiisyada, ha noqoto terminaalka, ha noqoto runwaygii oo lagu sameeyey ballaadhin iyo diyaarin. Intaaba waxa weeye wasaaraddaanu uga mahad celinaynaa. Dee dadaalkiina aad wadaanna waxa weeye reer Ceergaabo way idiin haynayaan.